Xaneen maantana wuxuu ku bilaabanaya wiil dhalinyaro oo magaciisa loo Ash. Ashna wuxuu keligiis ku noolyahay guri yar oo ku yaala keynta dhexdeeda, kaasoo ka fogaa qoyskiisa. Sababtuu meeshan fog u degayna waxay waa inuu asaga u ah injineer geologist ahay, yacni qof ku takhasusay cilmiga macdanta. Wuxuuna waqtigiisa inta badan uu ku qaadan jiray keynta si uu barto dhagaxyada, sidoo kalena u ogaado noocyadooda. Waqti xaadirkan waxaa arkaynaa Ash asagoo diyaarinaya, wuxuuna u socdaa si usoo baar dhagax gaar ahay. Markii uu meeshii u tagayna wuxuu bilaabay in dhagaxyaashii uu jebiyey si uu fahmo noocyadooda. Kadibna wuxuu qoraya, sidoo kale notes uu ka qaadanaya wax walba uu meesha ku arkayay. Wax walbana sidii caadi ugu soconayeen. Asagoo hal mar iska shaqaysana, mas ayaa Sullivan wuxuu usoo dhexbaxaya dhagaxyadii, wuxuuna ka qaniinaya gacanta, kadibna waa iska baxaya. Ashna wuxuu dareemaya xanuun saaid, wuxuuna soo bixinaya telefoonkiisa si uu faamilkiisa, isagoona ka dalbanaya caawimaad, maadaama suntii maska ay jirkiisa kusii saaqaysay. Laakiinse nasiib dar telefoonka ayaa wuxuu uga dhacay dhagaxyadii dhexdooda, sidaasna wuxuu ku waanaya telefoonka, dibna uma helayo. Kadibna asagoo xal kale haysan wuxuu bilaabay inuu gacantiisa ka jeexsiyo sunta isaga bixiyo, wuxuuna bilaabay in afkiisa uu ku dhuuqaa meeshii uu jeexsiyo sunta uga saaro gacanta. Isla markiibana wuxuu isku dayay inuu si degdeg ugu laabto gurigiisa, laakiinse asagoo aad u daalana, sidoo kalena wuxuu ku dhawaanaya inuu suuxo, maadaama weli jirkiisa ay suntii kusii hartay. Sidaa darteed wuxuu iska aadaya gurigiisa. Markii gurigiisa u imaadana wuxuu isku dayay inuu qof ula hadlo ama caawimaad uu ka helo, laakiinse jirkiisa ayaa wuxuu noqonayaa tacbaan, awood dhan ay ka dhammaanaysaa. Kadibna wuxuu kusoo kordhacaya sariirtiisa, waa uuna suuxaya. Aashna xaaladiisa waxay sidaas aad, sidoo kale marna suuxaya, marna uu soo kacaya. Habeenada qaarna waa uu soo naxaya isagoona gariira, sidoo kalena qandho daran ay haysto, maadaama qaniinada maska ay saameyn xun ku reebtay. Maalinta xigta markii uu soo kacana wuxuu arkayaa gacantiisa meesha laga qaniinay aad u bararaysay. Asagana sidaas ayuu kusii jiray maalin maalinta kasii dambeysay, xaaladiisana weli waa isbedeli weynaysay. Laakiin asbuuc kadibna suntii maska jirkiisa ay ka dhammaanaysa asaga dhan. Asagana markaas kadib waa uu soo dhaqaaqaya, dhar ayuuna soo xirnaya si uu soo aaday reerkiisa, wuxuuna bilaabaya inuu hubinaya inay nabad qabaan. Kadibna wuxuu soo qaadinaya gaarigiisa banaanka u yaalay, wuxuuna soo aadaya dhankaas iyo magaalada. Markii uu magaalada imaadan wuxuu arkaya in waddooyinka oo dhan ay cidla yihiin, sidoo kale qofna aysan meesha joogin. Wuxuuna sidoo kale u arkaya askari dhintay oo meydkiisa dhulka u yaalay, asagana shaki ayaa galaya. Sidoo kale maba uusan fahmin waxa meesha ka socda isla markiibana. Intaas kadibna wuxuu arkaya digniino kuwaasoo dowladda ay waddada dhigtay, waxaana ku qornay dadka oo dhan waa la karantiilay sababo la xiriira inuu faafo fayras khatar badan. Isagana aad ayuu markii uu akhriyay qoraalkaas. Kadibna si degdeg ayuu usoo ordaya, wuxuuna markale soo fuulaya gaarigiisa si uu ugu tagay reerkiisa, sidoo kale usoo hubiyay xaaladooda. Intii uu ku jiray safarkiisana wuxuu shidayaa raadiyaha. Nasiib wanaagsa weli signaal yar ayaa ka haray intaysan dadka aysan dhiman. Raadiyahan wuxuu sheegaya in fayraska uu si xun ugu faafay adduunka oo dhan, wuxuuna dilaya dadyow aad u fara badan. Boqolkiibana tiro aad u weyn ayaa dhimatay guud ahaan dadkii adduunka saarnaay. Xoogaa kadibna Ash gaarigiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna gaarayaa guriga ay ciddiisa ay deganaayeen. Markii uu xaafadda yimaadeen wuxuuba arkaya inay cidlo tahay, sidoo kale qofna aysan meesha joogin. Laakiinse Ash maba uusan baqayn, si toosna wuxuu usoo galayaa gurigii. Markii gudaha uu soo galna si tartiib wuxuu usoo fuulaya janjarada ilaa uu kasoo gaaro qolkii jiifka ee waalidiintiisa. Intaas kadibna walaalo dhashay Ash ayaa isagana ilmada ceshan weynaya, kadib markuu arkay aabihiisa oo dhan, sidoo kale sariirta kor yaalo, jirkiisa oo dhan weli waxaa ka muuqa astaamihii fayraska. Intaas kadibna wuxuu ogaanayaa in keliya aabihiis uusan dhiman, sidoo kale hooyadiis ayadana waa ay dhimatay. Hooyadiisna meydkeeda musqusha ayuu dhex yaalay. Ashna ooyin ayuu laacay isagoona aad u naxsan. Laakiinse waqti yar kadibna oo isdejinaya, guriga ayuuna kasoo baxaya, wuxuuna soo qaadanaya qalab. Kadibna wuxuu bilaabay inuu xabaalo uu ku qodaa barxaddii guriga. Markii uu dhameeyeyna si xushmad leh wuxuu macsalaameynaya waalidiintiisa, kadibna labadooda hal meel ayuu ku wada aasayaa. Intaas kadibna wuxuu usoo laabanaya gurigiisa si u nasto. Subax xigayna markii uu soo kacan wuxuu isdhahayaa waa ina aadaa meelaha dadku badnaayeen, waxaana laga yaabaa inaa meeshaas ka helo qof nool. Markii horena wuxuu soo aadayaa kiniisadda, laakiinse wuxuu arkayaa dad badan, laakiinse dhammaantood dadkan waa meyd. Ashna weli qalbigiisa rajada maba aysan ka bixin, wuxuuna soo galayaa supermarket, wuxuuna kasii qaadanayaa hub, raashin iyo agab kale, kuwaasoo isugu jira wax kastoo u baahan yahay si uu usii shaqeeya inuu raadinayo dad nool. Kadibna gaarigiisa ayuu markale soo fuulaya, wuxuuna go'aansanaya inuu safro magaalo kale, waxaana laga yaabaa in dadka nool ay halkaas ay joogaan. Laakiinse intii sii socdeen wuxuu soo gaarayaa buunda weyn oo u dhexeysa labada magaalo. Buundadanna waa ay xirneed, sidoo kalena dowladda ayaa xirtay ka hor intaysan dadka aysan wada dhiman. Ashna ilmada ay ceshan weynaya, waa uuna iska oonayaa. Kadibna waa uu niyadjabaya, wuxuu sameynaya waa uu qoon weynayaa, laakiinse wuxuu naftiisa ku dhahayaa adiga waxaa taa Ash, ha isdhiibin. Kadibna wuxuu kasoo leexanayaa buundadii, wuxuuna qaadayaa waddo kale oo aad u dheer. Intuu safarkii ku guda jirna habeenkii ayaa la gaarayaa, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu soo gaarayaa magaaladii kale. Laakiinse nasiib daro magaaladan sidii sii hore ayayba ahayd, inkastoo ay qurux badan tahay, laakiinse dad maba aysan joogin. Ashna wuxuu kasoo degayaa gaarigiisa, wuxuuna soo galayaa hotel. Wuxuuna niiska dhahay waxaa laga yaabaa in halkaas uu joogo qof, laakiinse sidaas ma dhacaysa, hoteelkana qofna ma aysan joogin. Ashna oo uu sii wareeraya, wuxuuna fahmi weynaya dadka meesha ay galeen. Kadibna siduu naftiisa u dejiyeen wuxuu soo aadayaa musqusha si u qaato shower. Intaas kadibna wuxuu hoos ugu soo degayaa meeshii khamaarka lagu ciyaarayo hoteelka. Ugu dambeyntiina meeshaas wuxuu ka helayaa qof nool. Qofkaasna waxay noqonaysaa haweeney loo magacaabo Ani iyo weliba saaxiibkeeda Milton. Ashna markii hore uu naxay, laakiinse asaga aad ayuu farxaya maadaama ugu dambeyntii uu arkayo dad nool.
Wuxuuna si degdeg u weydiinayaa maxaa dhacay, dadkiina maxaa qabsaday. Miltonna wuxuu soo bixinayaa taleefankiisa, wuxuuna u iibiyaa Ash si u daawado wararkii ugu dambeeyay. Ashna markii wararkii daawadan wuxuu ogaanayaa in fayras cusub oo aan daawo lahayn uu faafay, kaasoo weliba dadka si xun u dilaya, dad badanna asaga dartiis u dhinteen. Annie iyo ninkeeda Milton ayagana waa ay badbaadeen, sababta jirkooda wuxuu lahaa difaac dabiici ah, kaasoo weliba dadka kale aysan lahayn. Markii Ash uu dhamaystay wararkiina aad ayuu u argagaxaya, wuxuuna weydiinayaa waqti xaadirkan dad kale oo nool maa jiro. Anina waxay ku dhahaysaa maya, anaga keliya ayaa nool, laakiinse waxaa laga yaabaa in meelaha kale ay joogaan. Intaas kadibna Ash niyad jab ayuu dareemayaa, kadibna waa iska tegaa si uu meel kale ugu seexdo hoteelka. Subaxii xigayna wuxuu la quraacanaya Annie iyo Milton. Milton asaga waa uu faraxsanaa, sababta wuxuu moodayay in asagii Annie keliya adduunka ugu hareen. Waqti xaadirkana saddex qof ayayba noqdeen. Laakiinse Ash wuxuu u sheegay inuu ka tagayo magaalada, sidoo kale uu sii raadinayo dad kale oo nool. Anina ay ka xumaanaysaa hadalkaas, miiskii cuntadina ay kacaysaa, waxayna usoo baxaysaa bannaanka. Ashna wuxuu dareemayaa inay jeclaanayso asiga, kadibna uu soo raacaya, wuxuuna ku dhahayaa anaka israacno. Laakiinse ayadii waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waa daalanahay, waxaana sugayaa ilaa aan ka dhimanayo. Waxayna dhahaysaa aniga tan iyo markii gabadheeda ee fayraska uu dilay, aniga nolosha adduunya waa ka quustay. Ashna wuxuu aad ugu murugoonaya dhacdadii ku dhacday Annie, laakiinse waa uu sii baxaya si uu safarkiisa usii wato. Laakiinse markii uu kusii socdo magaaladiina wuxuu maqlayaa laba xabad oo si kedis u dhacaya. Kadibna wuxuu fahmayaa meeshii ka dhacda, laakiinse qalbigiisa wuxuu u sheegayaa in Annie iyo Milton ay isdileen sababo la xiriira murugadii iyo rajo la'aantii ay ku jireen. Waqti xaadirkan Ash waa uu baqaya, ooyin ayuuna bilaabay, asagoona gaarigiisa si xooli u wadaya. Inta uu jidka kusii jirna asagoo aad u murugaysan wuxuu arkayaa ey jidka maraayo. Kadibna uu istaagaya, wuxuuna eygii kusoo qaadaya gacantiisa isagoona aad u faraxsan, wuxuuna u bixinayaa magaca Lucky, wuxuuna go'aansanaa in asaga eyga ay wada noolaadaan. Intaas kadib markii uu ka rajo beelay inuu helo qof bini aadan, Ash wuxuu go'aan ku gaarayay in asaga eygiisa Lucky inay keli ku noqon doonaan adduunka inta cimrigooda uga harsan, islamarkaas sanadan ay noloshiisa sidaas iska aanaysaa. Ashna wuxuu ku noolaanayaa nolol iska caadi, taas weliba caajis badan. Subax walbana uu soo toosay, orod ayuuna sameynayay, wuxuuna gaarigiisa kusoo wareejinaya xaafadda, kadibna gurigiisa ayuu isaga soo laabanaya, asagoona sidaas isaga jira maalin maalinta kasii dambeysay. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah Ash wuxuu arkayaa qiiq kaas weliba kasoo baxaya guri laba wada u jiro gurigooda. Kadibna aad ayuu farxaya, wuxuuna fahmayaa in qiiqa uu caddeynaya inuu weli jiro qof nool. Asagoo degdegayan wuxuu soo fuulayaa gaarigiisa, waxaana la socda eygiisa Lucky, wuxuuna soo qaadanayaa faas yar kaas weliba isugu difaaca haddii wax halis ay jiraan. Laakiinse yaa kasoo baxaya gurigii? Wuxuu arkayaa gabar taas weliba haysta qoriga sniperka ah. Ayadana waxay ka baqaysaa Ash. Ashna wuxuu gabadhii u sheegaya inuu dariskeeda uu yahay, wuxuuna ku dhahay aniga wax dad ma arkin sanad dhan, qiiqan ayaa soo raacay. Gabadhiina magaceeda ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa la yidhaha Ama. Kadibna way aaminaysaa hadalkiisa, waxayna u ogolaanaysaa inuu gurigeeda uu soo galo, waxayna u sheegaysaa in 3 maalmood kahor ay gurigan ay imaatay. Eamana waxay u shubaysaa shaah, waxayna u sheegaysaa sheekadeeda, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa horay u ahaan jiray hooyo, taas weliba laba gabdhood dhashay, waxaana la noolaan jiray ninkayga, laakiinse fayraskii wuxuu dilay qoyskayga oo dhan. Tanii markaasna aniga waa guuraya, waxaana aadaya marba meel si aan u helo qof nool. Ashna wuxuu aad u lacaya sheekadeeda, waxayna isla markiiba dareemayaan kalgacal dhexdooda ka dhex bilaabanaya. Emma ayada xataa waxay u ogolaanaysaa inuu seexdo gurigeeda, waxayna ku dhahaysaa Ash adiga waa iga farxisay, waxaan u malaynayay in adduunka oo dhan aniga keligay aa ka soo haray. Maalintii xigtana waxay ka dalbanaysaa inuu tusiyo gurigiisa, waxayna soo raacaysaa Ash. Gurigii Ashna wuxuu ahaa mid aad u bursan, kaasoo weli wasaq badan, raashinkii guriga yaal dhammaantiisna expire ayuu ahay. Kadibna waxay isku soo raacayaan supermarket si u soo qaataan cunto iyo waxyaabo kale u baahan yihiin. Kadibna Emma ayaa waxay ku dhahaysaa waxaa meeshan yaal looxyo, kuwaasoo weliba qoraxda ka dhalinaya koronto, yacni solar panels. Haddii aan guriga u qaadnana nal ayaa meeshaas ka heli karnaa. Markay soo laabteen Emma waxay karinaysaa cunto, waxayna wada qaadanayaan galab farxad badan. Si rasmi labadoodu waxay bilaabeen in isjeclaadaan, waxay noqonayaan lamaane aad isugu dhowaanaya. Kadibna maalmo ayaa lasoo dhaafaya, Emma waxay noqonaysaa saaxiibada keliya Ash uu helay, taasoo weliba noloshiisa kusoo biirtay waqtiyadii ugu adkaay, rajadiisana usoo celisay. Kadibna labadoodu ay isguursanayaan, waxayna go'aansanayeen inay si joogta ugu noolaadaan guriga Ash, laakiinse gurigaas koronto ma uusan lahayn. Arrintaasna waxay noloshooda ka dhigaysaa mid aad u adag. Sidaas darteedna Ash wuxuu ka raadinaya dariska gaariga xamuulka iskalaha si uga soo qaado solar panelska, kadibna uu kasoo qaadaya, wuxuuna keensanaya guriga. Markii uu dhammaystiray rakibitaankiina, Emma ayaa u imanaysa, waxayna ku dhahaysaa Ash aniga waxaa u malaynaya inaa uur aa leeyahay. Ashna waa uu yaabaya, mana uusan farxayn markii hore, asagana ma uusan diidanay ilmahan, laakiinse wuxuu cabsanaya nolosha Emma sababo la xiriira caafimaad la'aan, isbitaal la'aan iyo weliba dhakhaatiir la'aan. Wuxuuna ku dhahay haddii wax kugu dhacaan adiga ama ilmaha ayaa noo maqan. Emma waxay ku dhahaysaa Ash anigii adiga ayaa ka badbaadna adduunka, waana ka bixi doonaa dhibaatadan, noloshana waa rajo ee mustaqbalka ku kalsoonaano. Ashna hadalkaas waa uu ku qancayaa. Sidaa darteedna wuxuu markaan go'aan ku gaaraa inuu barto caafimaadka, wuxuuna soo aadayaa maktabadii magaalada ku taalay. Buwaag ayuuna meesha kasoo qaadanaya, wuxuuna bilaabay inuu akhrinayo. Buwaagtaasna waxay ka hadlayaan caafimaadka, bukaan socodka, umulinta iyo weliba in ilmaha la badbaadiyo. Wuxuuna sidoo kale supermarket ka soo qaaday alaab ilmaha loogu talagalay. Intaas kadibna bilo ayaa lasoo dhaafaya, uurkii Eman markaan waa uu weynaanaya. Ayadana waxay bilaabaysaa inay markaa u Baahanaysa hilib, waxayna ka daalaysaa khudaartii tirada badneed ee cuni jirtay. Sidaa darteedna Ash ayaa wuxuu qaadanaya bastooladiisa, wuxuuna soo aadayaa keynta si wax usoo ugaarsado, wuxuuna arkayaa lo' fara badan. Kadibna wuxuu isku dayay inuu mid nool uu soo qabso, laakiinse uu ku guuldareysanaya. Ugu dambeyntiina wuxuu dilayaa lo', inkastoo asaga aad ugu murugoonaya dhacdadaas, laakiinse waqti xaadirkan asaga hilibka ayaa u muhiimsanaa maadaama xaaskiisa ay u baahneyd. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baranayo si loo jarjaro lo'da. Sidoo kalena wuxuu ugu tababaranaya badbaadinta Emma markii ay foolanayso. Islamarkaasna Ash aad ay u daala. Ugu dambeyntiina wuxuu kasoo saarayaa wadnaha, wuxuuna ogaanay in wadnaha lo'da uu nafaqo badan uu leeyahay hooyada uurka leh. Markii guriga uu keenana, Emma waxay la yaabaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Waa ku maasantaa, laakiin hilibka intiisa kale aaway?" Asagana wuxuu u sheegay inuu beri u keeni doono, sababtaa mar keliya uu soo qaadi waayey. Kadibna wuxuu keenaya hilibkii kale, wuxuuna surayaa bakhaar guriga. Isla waqtigaasna eegiisii Lucky asagana wuxuu bilaabay inuu wax ka cunayay. Dhankan Ash wuxuu solar panelskii korontada uu ku xirayaa guriga oo dhan. Ugu dambeyntiina guriga ayaa wuxuu yeelanayaa nal, asagana farxad ayuu dareemayaa, laakiinse nasiib daro farxaddaas maba sii waarayso. Dooliyaal badan oo gaajaysan waxay soo galayaan gurigii. Ash asagana aad ayuu argaxaya, wuxuuna arrintii u sheegaya Ama. Kadibna waxay bilaabayaan inay isxirxiraan daaqad walba, albaab badan oo ay xirayeen, wax walbana waxay u ekaan inay fiicnaanayaan, laakiin Silvan waxay maqlayaan qayladii eygii Lucky. Ashna wuxuu usoo baxayaa banaanka, wuxuuna arkayaa in Lucky uu banaanka uu ku haray. Isla markaasna dooliyaashii ay waxay cunayaan lugtiisa. Ashna si degdeg wuxuu u furay albaabkii, wuxuuna badbaadinayaa eygii, laakiinse qaar ka mid ah dooliyaashii waxay kusoo aruurayaan gudaha guriga. Ashna wuxuu bilaabay inuu la dagaalama ayaga, ul ayuuna u qaadanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu dilaya mid mid. Markii uu dilo dooliyaashiina, Amy waxay u imaanaysaa Lucky, waxayna ka tolaysaa lugtii dhaawac kasoo gaar, wayna ka nadiifinaysaa. Intaas kadibna waxaa la gaaraya habeenkii, laakiinse Ash hurdo fiican ma seexanaya habeenkaas, wuxuuna ka walwalsanaa mustaqbalka, asagoona cabsi iyo walbahaar badan ka qabay in dhibaato kale ay dhacdo, sidoo kale u waayay saaxiibtiisa Emma. Emmana markii aragta Ash u walwalsan waxay ku dhahaysaa: "Ash, ha walwalin, aniga weligay ma ku cidlayn doono. Sidoo kale ha iloobin aan laba jeer horay u umulay. Sidoo kale arrintaa maahan aniga wax igu cusub, waana kugu kalsoonahay, anigana waa huba inaan badbaadi doono." Ayadana waxay bilaabaysaa inay oynayso markii carruurteedii soo xasuusinaysay. Ashna Emma ayuu laabta gelinaya, wuxuuna dejinayaa ayada. Intaas kadibna bilooyin ayaa lasoo dhaafaya. Emmana markaan waa ay umulaysaa, inkastoo eed waqtiyo aad u adag, haddana foosha ayaa ku dheeraanayso ilaa Ash uu ka baq inay dhimato sidii waalidiintiisa u dhinteen oo kale. Laakiinse nasiib wanaag, Emma waxay dhalaysaa gabar. Ashna farxad darteed ayuu la oonayaa. Emman waxay gabadhii u bixinaysaa Hayser, taas uu weliba magaca hooyadii Ash. Asagana farxad darteed ayuu la kala badbadanayaa. Intaas kadibna waxaa meeshan ka bilaabanaya qoys cusub, kuwaasoo ka koobnaa Ash, Emma, eygii Lucky iyo weliba Hayser. Kadibna Emma ayaa waxay ciwaankii gurigooda ay ku qoraysaa derbi ugu weyn ee magaalada ku yaalo, waxayna sidaas u samaynaysaa si haddii uu jiro qof nool uu u arko, sidoo kale ugu imaado uguna soo biiro qoyskooda cusub. Waqti kadibna laba qof ayaa waxay arkayaan ciwaankaas, waxayna go'aansanayaan inay u tagaan. Intaas kadibna sanado ayaa lasoo dhaafayaa. Waqti xaadirkan waxaa 6 sano laga joogaa markii cudurka uu dilaacay. Ashna sidii caadadeedna wuxuu ka imaanayaa keenta, wuxuuna soo guranayaa tufaax, asagoona gaarigiisa watan, wuxuuna kusoo laabanaya gurigiisa. Markii uu soo laabanaya, Sullivan wuxuu baabuurkii u dhuufanayaa shabeel yar. Kadib markii uu arkin shabeelkii uu xanuunsanaya, wuxuu damcayaa inuu dilo. Kadibna markii uu gaariga kasoo qaato qorigiisana, wuxuu arkaya gabar yar oo boorsada taasoo kasoo fiirinaysa geedaha dhexdooda. Gabadhana magaceeda waxaa la Evi. Evina markii aragta Ashna, ayadna aad ay ugu cabsoonaysaa, wayna cararaysaa. Ashna waa kusoo daba ordaya si uu badbaadiyo. Kadib markii uu soo dhawaadana, gabadhii qayli iyo feer ayay ku bilaabaysaa, laakiinse Ash wuxuu u sheegay inuusan dhibaataynin, wuxuuna u sheegay inuu leeyahay laba carruur, sidoo kale hadda uu nool yahay xaaskiisa iyo weliba dad kale, waxayna ku noolyihiin meel lagu magacaabo San Lobo. Ashna wuxuu u sheegay Evi inay soo raacdo, laakiinse ayadu waa diidaysaa, wayna qaylinaysaa. Kadib asagana wuxuu ku dhahayaa in haddii ay rabto inuu siiyo tufaax, sidoo kale ay ugu imaato gaariga. Wuxuuna soo aadaa dhankii gaarigiisa, isagoona meesha ku sugaya Evi. Markii uu gaarigii usii socdana, wuxuu arkayaa in shabeelkii u baxsaday, laakiinse maba uusan kasii fikirin. Wax yar kadibna Evi ay u imanaysa, isagana wuxuu siinayaa tufaaxii. Ayadana waxay cunaysaa tufaaxii, waxayna u egtahay qof aad u gaajaysan. Kadibna waxay soo raacaysaa dhanka dambe ee gaariga, wayna iska seexanaysaa. Intaas kadibna Ash wuxuu usoo wadayaa guriga. Markay guriga imaadeenna, xaaskiisa Amy, carruurtiisa kale Hasaar iyo Alex, kaas weliba wiilkooda ugu yar, waxay soo dhaweynayaan Evi. Amyna hadda waxay uurka ku wadaa cunugeedii saddexaad. Evi markay soo kacdana, Ash ayaa wuxuu isku dayay inuu baro qoyskiisa, laakiinse Evi jawaab dhan ma siinayso, ayadana aad ay u aamusan tahay, islamarkaasna qof dhan ma qasbays, waxayna bilaabeen inay xorriyaddeeda ay siiyaan. Dhankan guriga dhexdiisana waxaa joogay saaxiibkooda Qorqii, kaasoo weliba ninkii 6 sano kahor arka dhagax Amy ay ku qortay ciwaanka guriga, wuxuuna la jooga xaaskiisa Maureen. Markii Ash uga sheekay sheekada Evina, Qorqii wuxuu ku dhahay gabadhan waxaa laga yaabaa inay qabto autism ama dhaawac maskaxiyana, laakiinse Ash ayaa wuxuu u maleynaya in gabadhan ay saameysay dhibaato hore ugu dhacday. Amyna waxay ku dhahaysaa: "Okay, waa inaa u laabataa meeshan gabadhan Akesh markii ugu horreysay, waxaana laga yaabaa inay reerkeeda ay ku sugan yihiin meel meeshaas u dhow." Kadibna Ash iyo Qorqii waxay usoo laabanayaan keenta. Markay meesha imaadeen, waxay ku arkayaan guri yar kaas weliba dadka ay ku noolaan karaan. Markay gudaha u galaan, waxay meeshii ka helayaan qalab kaas weliba dadka lagu jir dilo. Ashna wuxuu xaqiiqsanayaa in gabadhan meeshan lagu ciqaabi jiray. Kadibna waxay kusoo laabanayaan guriga. Dhankanna Maureen maalinkaas subaxeediina waxay diyaarinaysaa qoraa, waxayna u geynaysaa Efi. Efina sidii caadadeedna way cabsanaysaa, waxayna turaysaa cuntadii, laakiinse markii aragto gacanta Maureen oo nabro duuga ay ka muuqdaanna, kuwaasoo lamid ah kuwa ayada ku yaalo, waxay bilaabaysaa inay ayada ay aaminto. Kadibna Maureen waxay siinaysaa kalsooni, waxayna u sheegaysaa in ayada xataa lasoo jir dili jir ilaa waqtigii carruurnimadeeda. Efina markaas waa ay degaysaa, waxayna gelaysaa guriga, waxayna gelinaysaa musqusha si ay u qaadato qubays. Kadibna Efi intay musqusha kusii jirtan, Maureen ayaa waxay baaraysaa bursadeeda, waxayna ka helaysaa warqad. Warqadan waxaa ku qornayd fariin ay qortay Efi hooyadeed ka Hor intaysa dhiman. Waxaana ku qornay in aabaheed uu waalnaa, sidoo kale uu jirdil u geystay Efi, ilaa ayadan uu hadalka ku dhigay, sidoo kale ay noqoto qof aamusan. Hooyadeedna waa ay xanuunsaneed, wayna dhiman rabtay. Sidaa darteedna keliya wixii awood ayaa waxayd inay u qorto fariin, taasoo ay ugu talagashay inuu qof u helo si uu u fahmo dhibaatada ee la nooshahay gabadheeda. Intaas kadibna Ash wuxuu aad ugu naxayaa waxa ku dhaca gabadhan yariista ah, wuxuuna go'aansan inuu asaga u noqdo aabbo fiican, sidoo kale uu la noolaado ayada si ay u hesho farxad. Kadibna Amy waxay dhalaysaa cunugeedii saddexaad. Cunugaana waxaa loo bixinayaa Joy. 7 sano kadibna markay ku jireen nolol iska deganna, habeen habeenada ka mid Ash ayaa wuxuu maqlayaa dhawaaq gambaleela, kaasoo weliba uu ku xiray agagaarka gurigiisa si uu ogaado haddii qof uu meesha imaado. Kadibna uu soo baxaya asagoo wata qorigiisa, asagii weliba Qorqi. Waxayna arkayaan saddex qof oo lagu kala magacaabo Molly, Jean iyo Kasra, waxaana la socday wiilkooda yar ee Riif. Mollyna waxay ahayd dhakhtarad, Kasra asagana wuxuu lahaa meel lagu ciyaaro, Jeanna ayadana waxay ahayd fanaanad caan ah. Kadibna ayagoo markii hore laga sheegsanaan waxay sheegayeen in ayaka ay soo arkeen ciwaan guriga, kaasoo weliba Amy ay derbiga kusoo qoraysay. Kadibna Amy waxay ku casuumaysaa in ayaka la soo degaan, laakiinse Ash weliba uu ka cabsanaya, wuxuuna ka shaksanaa ayaka. Kadibna Molly waxay keenaysaa fikradda inay ku noolaadaan guriga ku dhegan. Inkastoo Ash uu si fiican ugu faraxsaneen, haddana wuxuu isku dayay inuu cabsi u geliyo, wuxuuna ku dhahay gurigaas waxaa laga yaabaa inay cayayaan ay soo weeraraan. Laakiinse Amy waxay ku dhahaysaa waxaas waa iska caadi. Markii Ash iyo Amy ay sii seexanayeenna, wuxuu u sheegaya in saddexdan qof uusan u bogin ayaka dhan, wuxuuna ku dhahay waxaa laga yaabaa inay yihiin tuugo. Kadib ayadana waxay u sheegaysaa inuu yahay mid shaki badan, waxayna ku dhahaysaa sidaan si lamid hadda kahor waxaa uga shakisa Molly iyo Qorqi, kuwaasoo waqti xadirkana dad aad u wanaagsan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in Molly ay tahay dhakhtarad, sidoo kale ay caawin doonto haddii lacala fayraska uu markale uu dilaaco. Kadibna Ash waa uu rumaysanaya hadalkii dhays gabadha, waa uuna ku qancayaa. Intaas kadibna wuxuu go'aansanaya maalinta xigta inuu dadka dhan uu isu keeno si ay u baxaan, sidoo kale u raadsadaan cunto iyo waxyaabo kale u baahan yihiin. Waqtigaasna wuxuu si fiican ugu sheegay waxay samayn lahaayeen. Kadibna dhammaan kooxdii waxay soo galayaan baabuurtooda, waxayna usoo dhaqaaqayaan magaalada. Markay meeshaas tagaanna, laba laba ay isku kala qaybinayaan si u raadsadaan waxay u baahnaayeen. Kasraan wuxuu dooranaya inuu la socdo Ash, islamarkaasna waxay bilaabayaan inay soo aruursadaan cuntooyinka saacado ku jiro, waxayna islamarkaas bilaabayaan sheeko iyo weliba inay isbaranayeen si isugu soo dhawaadaan labadooda. Kadib markay dhammeeyeen, waxay usoo laabanayaan baabuurkii, laakiinse Asraa waxaa hal mar indhihiisa ay qabanayaan gitaar meel yaalo. Kadibna uu soo qaadanaya, wuxuuna siinayaa Jean, maadaama ayaday tahay qof si cajiib u ciyaar taqaana gitaarka. Dhan kalena Molly ayadan waxay galaysaa isbitaal si ay usoo heshay daawooyin, islamarkaasna qolkii emergency-ga ay jebinaysaa, daawooyin badanna ay soo qaadanaysaa. Dhammaantoodiina way soo aruurinaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa baabuurtii. Markii ay soo laabatana, Ash waxay u sheegaysaa inay soo heshay daawooyin badan. Ashna aad ay u yaaba, wuxuuna aad ugu farxaya wixii ay samaysay, wuxuuna ka qaadanaya qaar kamid daawooyinkii, wuxuuna saaranaya baabuurkiisa. Kadib dhammaantoodii gurigooda ayay ku laabanayaan. Markii dhammaantoodii gurigoodii wada fadhiisteenna, Jean ayaa waxay tumaysaa gitaarkii uu siinaya Kasraa, sidoo kalena waa ay heesaysaa, codkeedana wuxuu noqonayaa mid cajiiba, qof kastaana waa uu ka helaya. Waxayna meeshaas ku qaadanayaan jawi aad u qurux badan. Intaas kadib dhammaantood ay kala tagaan si ay u seexdaan. Kadibna Molly ay soo kacaysaa si ay musqusha u aado, laakiinse waxay la kulmaysaa Jean oo aad u ooynayso, waxayna weydiinaysaa maxaa kugu dhacay. Jeanna waxay ku dhahaysaa anigu uur ayaa leeyahay, laakiinse ma rabin ilmahayga inuu ku noolaa adduunkan baaba'san. Mollyna waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxayna u sheegaysaa in hadda xaaladda ay aad uga roontahay sidii hore, cunto iyo biyin hadda waa aysan, dad wanaagsan oo ay la joogtaa, wax kastana way hagaagsan yihiin. Jean hadalkan xoogaa oo dejinaya, xaaladeedana caadi ay noqonaysaa. Bilo kadibna Jean waxay dhalaysaa cunug. Intaas kadibna bilihii ku xigeen Maureen ayadana ilmo ayay dhalaysaa. Qowrqii asagana aad ay ugu farxayaa, kadibna si ugu dabaaldegana sigaar ayuu shidayaa, waaba dabaaldeg la yaab leh. Waqti xadirkanna waxaa laga jooga 14 sano kadib markii masiibadii ay bilaabatay. Dhammaantoodiina ay wada noolaanayeen, waxayna ahayn sidii qoys weyn oo faraxsan, ayagoona deganaa meel loo magacaabo Sanlobo. Kadibna waxaa arkaynaa in la joogo dhalashadii 14aad ee Hasraa. Dhammaan dadkiina waxay u dabaaldegayaan xafladii dhalashadeeda. Kadibna Ash wuxuu wiilkiisa Joy usoo wadayaa maktabadda. Joyna wuxuu aad u jeclaa wax akhriska, maxaa yeele wuxuu wax ka bartaa dadkii hore iyo noloshooda, dadkaasoo nasiib darro uusan weligiis nolosha adduunya ku arkin. Dhammaan wax walbana waxaan kuu fiican xaaladan oka ay iska eed, laakiinse waxaan la filayn ayaa dhacayo. Dabeel aad u xoog baan hal mar kacayso ilaa tiirarkii korontada ay soo dhacaan. Ash asaga isla markiiba wuxuu soo qaadaya wiilkiis, wuxuuna u soo cararayaa guriga. Markii uu guriga imaadan, wuxuu bilaabaya inuu tirinayo dadkii. Hasraan waxay ku dhahaysaa Lucky ma joogo. Ashna waa uu weeraraya, kadibna waa uu soo ordaya isagoona qaylinayo, wuxuuna ku qaylinaya Lucky ku aaway. Laakiinse nasiib darro wuxuu arkayaa Lucky oo dhintay, sababtaa geed weyn ayaa dusha uga soo dul dhacay. Ashna aad ayuu qaylinaya, wuxuuna bilaabaya inuu isku ooyina isagoona aad ugu murugaysanay, maadaama Lucky uu ah saaxiibkiisa ugu horreeyay safarkan dheer la soo galay. Emma ayadana waa ay soo cararaysaa, wayna la ooynaysaa ninkeeda. Kadibna Ash wuxuu ku aasayaa Lucky meel yar u dhow qabuuraha waalidiintiisa. Intaas kadibna Ash iyo George waxay bilaabeen inay jaraan geedihii si ay u hagaajiyaan waxyaabihii ay dabaysh ay burburisay. Ashna markii uu dib ugu soo laabanaya gurigan, wuxuu arkayaa wiilkiisa Joy, kaasoo weliba ku ciyaara baabuur yaryar, ayagoona jooga meel keena. Waxaana la socotay Evi, laakiin silan filan Ash ayaa wuxuu arkayaa shabeel weyn, kaasoo weliba rab inuu soo weeraro wiilkiisa. Kadibna uu qaylinaya, waa uuna soo ordaya si u badbaadiyay wiilkiisa. Evi ayadana waxay la soo cararaysaa Joy, laakiinse nasiib darro shabeelkii wuxuu qabsanaya Ash, waa uuna qaniinayaa, wuxuuna usii jeedinayaa gudaha keenta dhexdeeda. Evi taasoo ayadana gabadhii aamusneed ayaa markaa naxdin darteeda la hadlayso, wayna qaylinaysaa si uu qof ugu imaado. Dadkiina waxay kusoo baxayaan qayladeeda. Ugu dambeyntiina waxay badbaadinayaan Ash, waxayna usoo qaadayaan isbitaalka. Ashna aad ay u dhiig baxaya maadaama uu shabeelka meelo badan si xun ugu qaniinayay. Islamarkaasna Molly ayada keliya ma aysan qofka daaweynaya Ash, sidoo kalena qof walba oo meeshii waa uu caawinaya asaga. Kadibna waxaa loo xiraya oksijiin macmale, taasoo laga keenay isbitaaladii hore. Kadibna Ash Uu neefsanaya, waa uuna badbaadaya. Ugu dambeyntiina Molly waxay tolaysaa dhaawacyadiisa, waa ayna badbaadinaysaa. Dhan kalena Emma ayadana waxay usoo baxaysaa meeshii Ash uu shabeel kusoo weeraray si uga aargoosto. Qori weyn ayayna soo qaadanaysaa, waxayna toos ugu soo dhufanaysaa shabeelkii. Kadibna si naxariis darre ay u tooganaysaa si uusan qof kale u dilin. 2 bilood kadibna Ash waa uu soo fiicnaanaya, wuxuuna usoo laabanaya gurigiisa. Dhammaan dadkiina farxad ayay kusoo dhaweynayaan. Intaas kadib dhammaantoodii markale waxay u noolaanayaan sidii qoys oo kale, ayagoon u faraxsanaa sidoodii hore. Kadib haddana 3 sano ayaa lasoo dhaafaya. Waqti xadirkan dhacdadii musiibadeed waxaa laga joogaa ilaa ku dhawaad 17 sano. Haddana waxaa arkaynaa Joy oo weynaad, wuxuuna kasoo laabanaya xeebta isagoon meeshaas malaay kasoo dabanaya. Markii uu kasoo galay albaabka Sanlobana, walaalkiisa kaweyn Alex ayaa arkaya. Sababtaa shaqada Alex hadda waa inuu ilaaliyo albaabka, asagoona fadhiya tower yar oo kor u taagan si uu dadka uga diga hadday wax dhacayaan. Laakiinse run ahaantii Alex wuxuu neceb yahay shaqadan, wuxuuna dareemaya in aabihiisa Ash uusan asaga wax dana ka lahayn. Sidoo kalena daryeelkiisa iyo jaceylkiisa aabanimo uu keliya uu siiyey walaalkiisa Joy. Dareenkiisana waa uu sii xoogaysanaya markuu arkaya Ash oo soo baxayo si uu usoo dhaweeyo Joy, asagoona xataa aan salaameyn Alex. Dhan kalena Hasra iyo Riif ayakana waa ay weynaanayaan markaan. Waqti xadirkan waxay usoo wada baxayaan si ay usoo baarbaaraan guryaha iyo meelaha ku dhadhow Sanlobo. Markii ay galayaan guri cusubna, waxyaabo badan oo cusub ayay arkayeen. Arrintan waxay kusii dhiirigelinaysaa inay rabaan inay sahmiyaan adduunka intiisa kale. Intaas kadib labadoodu waxay ku heshiinayaan inay si wadajir u safraan, sidoo kalena ay soo sahmiyaan meelo kale oo cusub. Markii Asra ay guriga kusoo laabatana, waxay hooyada u sheegaysaa qorshahooda cusub. Hooyadeedna waxay la dhacaysaa fikraddan, ayadana isla markii waxay arrintii u sheegaysaa Ash si uu uga ogolaado. Markii hore Ash waa uu ka diidayaa, laakiinse Asra hooyada waxay ku qancinaysaa arrintaas. Ugu dambeyntiin asagna waa ogolaanaya. Maalinta xigtana Riif iyo Asra ayakana waxay bilaabeen inay diyaarinayaan baabuurkii sahminta ay u qaadan lahaayeen. Dhammaan dadkii deegaankan waxay isugu imanayaan si u macsalaameen ayaka. Muddo kadibna Eve ayadan waxay diyaarinaysaa cunto. Markii ay rabtay inay biyo shubatana, waxay ogaanaysaa in biyihii tubada ay go'een. Sidaa darteed waxay u tegaysaa Ash, waxayna u sheegaysaa arrintan. Ash iyo Qorqi iyo Asra ayakana waxay isla markiiba raacayaan baabuurtii, waxayna usoo dhaqaaqayaan dhinaca webiga halkaasoo biyaha ay uga imaan jireen. Laakiinse markay meesha yimaadeen, aad iyo markay arkeen in webigii asaga dhan uu qallay, sidoo kale waxa aad u adag in dib loo hagaajiyo. Ayakana markaas waxay maqlaan baabuurkaasoo kormaraa buundada kore. Arrintan waxay Ash ku abuuraysaa cabsi, wuxuuna si degdeg u dhahayaa waa inaan dib ugu laabanaa Sanlobo. Laakiinse nasiib dar dadkii baabuurta wata waxay soo raacayeen raadkoodii. Markii Ash asxaabtiisa ay guriga imaadeenna, kuwii kale ayagana sidoo kale waxay imaanayaan meesha islamarkiibana. Markii ay imaadeenna, hogaamiyahoodii wuxuu isugu sheegaya in loo Charlie, wuxuuna baryaa Ash iyo dadkii kale kooxdiisa. Ashna si toos wuxuu ugu sheegaya inay ka tagaan, sidoo kale uusan kalsooni ku qabin dad cusub inuu la kulmo. Laakiinse Charlie ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Anigu waan ogahay inaad biyo aad cabtaan aadan haysanin, anigana waxaan haystaa mashiin qoda ceelasha, waxaana kuu qodayaa ceel weyn oo ka cabta biyo aa rabto." Ashna waddo kale umuusan furnayn, haddii uusan ogolaaninna dadkiisa waxay u dhiman doonaan oon. Sidaas darteedna uu iska ogolaanaya, wuxuuna furaya albaabka Sanlobo, xataa cunto ayuu siinayaa. Markii ay wada fariisteen, Ash wuxuu weydiinaya Charlie: "Ceelka goorme ayaa dhammaynaysa? Adigana maxaa u baahan tahay?" Charlena wuxuu ku jawaabayaa: "3 maalmood ayaa u baahanahay, waxaana rabaa oo keliya batrool iyo cunto sidaa usii safar markii qoysta aa dhammeeyo." Ashna waa uu ka ogolaanaya. Intaas kadib waxay bilaabeen inay dhisayaan qalabkii qodista. Wax yar kadibna Charlie iyo kooxiis ayakana waa ay daalayaan, kadibna ay soo baxayaan si ay ula fariistaan Ash iyo dadkii kale. Intaas kadibna waxay kasii wada sheekaysanayaan sida isku sii baran lahaayeen. Laakiinse Ash iyo Emma ayaka waxay bilaabeen inay dareemayeen in Charlie uu si xun u fiirinayo Efi, cabsi ayayna dareemayeen, laakiinse waxba maba aysan sameynin. Maalinta xigtana Charlie wuxuu kusoo noqonaya shaqadiisii qodista. Dhan kalena Ash iyo qoyskiisa ayakan waa ay fadhiyeen, waxayna bilaabeen inay quraacanayeen. Kadibna Ash wuxuu arkayaa in Alex uu degdegsan yahay, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu Charlie u caawiyo. Ashna uu shakinaya, wuxuuna Alex ku dhahayaa: "Kaale, aniga ayaa caawinaysaa maanta." Arrintan waxay aad uga yaabinaysaa Alex, sababtoo asaga aabihiisa marnaba uusan weydiisan jirin wax caawimaada, mar walbana Joy ayuu wax ka dalban jiray, asagoona Alex mar walba kasoo qaaday mid aan muhiim ahayn. Alexna markii uu rabo inuu noqdo qof faa'iido leh, sidoo kale wax ka caawiyo qodista ceelkana, Ash ayaa u diidayo. Alexna aad ay ugu xanaaqay arrintan, markaasna wuxuu iska sii wadanaya si uu Charlie uga caawiyo qodistii ceelka. Markii uu tagana wuxuu bilaabay inuu ka caawinayo inuu soo guraa dhagxaantii ku dhex jira gaariga ceelka qodaya. Charlena wuxuu taagnaa agtiisa isagoo la joogay saaxiibkiisa Korey, wuxuuna ku dhahay in ceelka sidaan loo qodo wax aadaal ahayn ma ka faa'iideen, wax natiijana ma keenayso, waxaana laga yaabaa inaa biyo dhan aaba helinba. Markii Charlie uu soo laabtan, wuxuu bedelayaa qalabkii ay wax ku qodayeen. Qalabkan cusubna wuxuu si sahlan u jebinayaa dhagaxii kaas weli biyaha ay ku hoos jireen. Arrintan waxay muujinaysaa in biyaha ay soo bixi doonaan mar dhow. Dadkii oo dhan waa ay farxayaan, waxayna bilaabay inay haysaan ayagoon u sacabtumayay. Dhan kalena Ash asagana murugo ayuu dareemayay, maadaama faamilkiisa hadda ka jeclaadeen Charlie. Sidaa darteedna wuxuu go'aansanay inuu keenta u aado si uu isaga kala yaray fikirkan tirada badan. Laakiinse maadaama maskaxiisa aad mashquulsaneedna, wuxuu ku dhex lumayaa keentii, asagoona aqoonsanayn siduu guriga dib ugu laaban lahay. Saacado kadibna Emma ayaa waxay ka looleysaa waqtiga faraha badan ee Ash uu ka maqan yahay deegaanka. Kadibna Emma si dhaqso ay isku diyaarinaysa si uu aada keenta, sidoo kale usoo raadisay saaxiibkeeda Ash, waxayna hore isii kaxaysan rabtay wiilkeeda Joy. Markay bixi rabeenna, Ash ayaa wuxuu dib ugu soo laabanaya guriga isagoona aad u daalan, muuqaalkiisana wuxuu ahaa mid bahdil badan ay ka muuqato. Kadibna qolkiisa ayuu galaa si u seexdo. Intaas kadibna Emma ayaa ka daba imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku qaylinaysa maadaama aad uga loolsaneed intuu uu maqnaay. Kadibna Ash asagana waa oraalgelinaya, xaaladiina waa ay degaysaa. Maalinta xigtana waxayd maalintii ugu dambeysay ceelka uu qodaa Charlie. Charlie iyo kooxiisana waxay ugu dambeyntii soo saarayaan biyihii. Dadkii oo dhan ay ku farxaan, waxayna u dabaaldegayaan si weyn. Laakiinse Ash asaga umuusan faraxsanin sida dadka kale, wuxuuna ka baqaya in Charlie uu ka bixi doono heshiiskii, maadaama hadda dadka dhan aad u jecel yihiin Charlie. Kadibna Ash ayaa wuxuu tegayaa Charlie isagoona u mahadcelinaya.
Celinaya, wuxuuna ku dhahayaa sidii aan ku heshiinay shidaalka waa ku keenayaa, adigii dadkaagana waa inaa baxdaan. Laakiinse Charlie waa uu diidaya, wuxuuna inkiraya heshiiska ay hore u galeen, wuxuuna ku dhahayaa halkan ayaa joogayna anaga iyo adinka. Ashna waa uu isku naxaya, laakiinse wuu iska aamusayaa. Habeenkii markii la gaarina dhammaan dadkii waxay u dabaaldegayaan guushii ceelka, waxayna bilaabeen inay wada ciyaarayaan ayagoona heesaya. Charlena si weyn ayaa loo ammaanaya waxqabadkii uu sameeyey. Markii la kala seexanayana Ash asaga hurdo way ka imaan weynaysaa. Kadibna asagoo iska taagan balkoonkana hal mar wuxuu maqlayaa qeylo ka imaanaysa qolka Evi. Asagana markuu balkoonka uu fiiriyeen wuxuu arkayaa Charlie oo kasoo baxaya qolka Evi. Ashna wuxuu ka shakinayaa in Charlie uu waxyeelo u geysto Evi. Isla markiibana wuxuu usoo cararayaa qolka Evi, waa uuna soo wadayaa, wuxuuna u sheegayaa dadkii kale sidii wax u dhaceen. Evi ayaduna waa iska oynaysaa, Maureen waa la oynaysaa, maxaa yeelay Evi waxay u eed sida gabadheeda oo kale, waxayna ku tashanayaan inay go'aan ka gaaraan Charlie. Emin waxay raaligelinaysaa Ash maadaama ayad markii hore u ogolaatay Charlie inuu gurigooda ku noolaado, ayadoona xanaaqsanna waxay ku dhahaysaa waa in la dilaa Charlie, maxaa yeelay haddii uusan bixin waxay halis ku noqon kartaa nolosha dadka kale. Islamarkaa dadkii meeshii qaar ka mid ayaa diiday arrintaas, dadkaasna waxaa ka mid ah Murphy iyo Qorqii. Laakiinse Amy ayaa waxay ku qancinaysaa, waxayna ku dhahaysaa haddii ninkan hadda aan la dilin asaga iyo kooxiisu ay soo laaban doonaan si anaga noo dilaan. Kadibna dhammaan dadkii hadalkan waa ay ku qancayaan. Intaas kadibna Charlie iyo tiimkiis ayakana waxay sidoo kale ay qorsheynayeen inay dilaan dhammaan dadka Salnobo si ay nafsadooda u badbaadiyaan, maadaama ay meesha biyo imaadeen, sidoo kale ay helayaan cunto iyo wax walba ay u baahnaayeen. Habeenkii xigin Ash wuxuu la imaanayaa qorshe, wuxuuna tegayaa Charlie si uu albaabka ugu furo. Markii albaabkii uu furna Charlie ayaa soo baxsanaya mindi maadaama uu ka shakiyey Ash. Kadibna Charlie asagana waxaa isku soo hareerina dhammaan dadkii Salnobi. Sidaasna Ash wuxuu fursad ku helayaa inuu dilo Charlie ilaa uu ka dhinto asaga. Intaas kadibna Ash wuxuu kusoo laabanaya guriga asagoona aad u argagaxsanaa, dharkiisana wuxuu lahaa dhiig. Ashna wuxuu aad uga xumaanaya wixii uu sameeyey, waa uuna iska oynayay, sababta waa markii ugu horreysay oo qof bini'aadan uu dilo. Kadibna Amy ayaa dejinaysa, waxayna ku dhahaysaa Charlie asaga wuu istaagay in la dilo, sidoo kale uma qalmi in loo naxariisto oona sii noolaado, sababta asaga ma uusan ahayn bini'aadan naxariis leh. Maalinta xigtana Molly, Jane, Ezra iyo Berry, taasoo welibeed gabadhii u dooneed Charlie, ayakana waa ay kulmayeen si ay ugu wargeliyaan dhimashadii Charlie. Berryna markii ay maqashana waa ay cabsanaysaa, maxaa yeelay waxay ka cabsanaysaa in ayadana ay dilaan. Ben ayadana waa ay dejinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay kamid noqon karto qoyskooda, sidoo kalena ay kula noolaan karto Salnobo haddii ay rabto. Tiimkii la socday Charlie markay soo kaceen subaxiina waxay waanayaan Charlie, waxayna imaanayaan ceelkii si ay u raadiyaan, laakiinse isaga dhan waa ay weynayaan. Silasna wuxuu soo qaadanayaa hub, laakiinse Ash ayaa wuxuu ku dhahayaa waxay haystiin laba doorasho, waan inay nala joogtaan amase aa naga tagtaan. Dhammaan tiimkiina waxay doonaan inay joogaan intaa ka ahayn Silas. Isagana wuxuu soo qaadanayaa bursiis, waa uuna ka tagaya. Ashna albaabka ayuu xiranayaa, inkastoo Silas uu isku dayay inuu asaga u baryo, laakiinse waa uu ka diidayay. 3 sano kadibna waqti xadirkan waxaa 20 sano laga joogaa markii musiibadii fayraska ay bilaabatay. Waxaana arkaynaa dadkii Sanloba ayagoona ku faraxsanaa diyaarada qoraxda ku shaqeeya kuwaasoo uu sameeyey Joy. Dhammaan dadkiina waxay u dabaaldegaan asaga, waxayna u muujinayaan duco, laakiinse Joy isaga uu xanuunsanaya, wuxuuna ku dhacayaa hortooda. Ash iyo Molly ayagana waxay aad ugu leeyihiin xaaladiisa. Mollyna waxay isku dayaysaa inay fahamto waxa ku dhacay Joy, waxayna uga sheekanaysaa inuu ku dhacay fayraskii dilaaga ahay. Ashna ma uusan rumaysanayn arrintaas ilaa uu ka arkaya in fayrasku uu aad ugu faafayay faamilkooda dhexdooda. Markii Ben ayadan ay guriga soo galaysana waxaa arkeen inay leedahay calaamadaha Joy oo kale, waxaana ka muuqata qandho iyo daal. Ashna aad ay ugu naxaya markii uu arkay, wuxuuna fahmayaa hadaladii ay Molly ay dhehaysa inay run ay ahaayeen. Fayraskan waa fayras aad u halisa. Dhibaatada ugu weynna waxayd in fayraskan uu aad ugu faafayay saacado gudahooda, isagoona ku dhacay dad badan. Dadkaasna waxaa ku jira Cory, waxaana ku dhacay fayraskii. Cabsida naxdinta darteedna Ash wuxuu Joy usoo qaadayaa guriga si uu asaga u daryeelo. Habeenkii oo dhanna Joy dhinaciisa ayuu jiifay. Subaxigayna Joy weli uu xanuunsan yahay, laakiinse ilaa hadda ma jirto isbitaal ama daawo ku filan. Silan filan Emma ayaa soo galaysa qolkii ayadoona aad u faraxsan maadaama Heesar soo laabatay. Dhan kalena Heesarna ayadoo aad ugu faraxsan aragtida faamilkeedana waxay habsinaysaa Ash, kadibna Joy ayay dhunkanaysaa. Kadibna waxay dhahaysaa Riif wuxuu ku dhintay safarkii. Emina markii hadalkaa maqashana waa ay naxaysaa, laakiinse Jean ayaa dejinaysa ayada. Heesarna waxay aad ugu naxsaneed geerida Riif. Kadibna si kalgacal ayay walaalkeeda Joy u ag seexanaysaa si ay u dareensiisay xoogaa nafiisa. Ashna asagana weli wuxuu ka cabsi qabaa inuu waayo Joy. Si degdegna baabuurkiisa usoo qaadanaya, isagoona si xooli u wadaayo ilaa uu kasoo gaaro buundadii ee dowladda ay xiraysay. Wuxuuna gaarigiisa iska saarayaa meel u dhow biyaha. Kadibna wuxuu qaadanayaa baaskiil laambad leh, wuxuuna ka gudbayaa buundada si uu u gaaro magaalada. Meeshaas markii uu tagana wuxuu rabaa inuu ka helo antibiotic siduu isaga aaminsan yahay. Dhankan Heesar ayadana waxay Jean iyo Asra uga sii sheekeynaysaa sidii uu Riif u dhintay. Intay sheekada bilaabinna dhammaantood waa ilmeynayeen, inkastoo isku dayaan in ilmada ay cishtaan. Heesarna waxay u sharaxaysaa in ayakii Riif ay u socdeen waqooyiga sidii markii hore u sheegeen, waxayna meeshaas ka heleen xeeb qurux badan halkaasoo maalmo ay ku degeen, walow markii dambena ay ka carareen ayagoona doonaya inay ka helaan dad kale oo nool ama wax cusub xataa. Waxayna bilaabayeen safar baabuura kaasoo weliba ay ku dhaafayeen magaalo ka magaalo ilaa waddanka waddan, laakiinse magaalo kasta waxay u muuqata meel cidlaa, taasoo weliba qofna aysan ku nooleen. Laakiinse ugu dambeyntii waxay gaarayeen meel, waxayna arkayeen nambaro iyo astaamo jihaynayo, kuwaasoo weliba darbigu ku qornaa. Heesar iyo Riifna waxay isku dayeen inay waxaas fahmaan, laakiinse ma aysan fahmayn ujeedada farqigaas lambarada. Natiijadiina waxay noqonaysaa inay isaga tagaan meesha, sidoo kale sii socdaan. Kadibna sanado badan waxay go'aansanayeen inay dib ugu soo laabtaan Salnobo maadaama aysan hayn wax cunto ama dad xataa. Markaas kadibna waxay lugeynayeen keenta dhexdeeda, baabuurkoodiina waa uu ka jabayay. Heesar iyo Riifna waa ay daalayeen, waxayna kusoo hooyanayeen meel keenta dhexdeeda ahayd. Meeshaasna waxaa uga soo dhexbaxaya qof, qofkaasna wuxuu isku dayay inuu Riif uu afduubto, asagoona dalbanaya inay siiyaan cuntadoodii, haddii kalena uu dilayo Riif.
Haddaba daawad, waxaa ogaata qofkan afduubanaa Riif waa Salaaskii la socday Charles, kaas weliba San Lobo uu kasoo burinaa Ash, inkastoo muuqaalkiisa markaan uu isbedelay. Dhankana Riif asagana wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, laakiin Salaas ayaa wuxuu gelinayaa mindi. Heatherna markii aragtana waxay bir kusoo tuuraysaa Salaas, iyadoona aad uga xanaaqsanayd wixii uu ku sameeyey walaalkeeda Riif. Ugu dambeyntiina waxay dilaysaa Salaas. Markii Riif uu maato asagoo dhaawac, asagana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga waa inaa caafimaad qabtaa Heather, nafsadaadana waa inaa ilaalisaa." Kadibna Riif waa uu dhimanayaa. Heatherna waxay go'aansanaysaa inay meydkiisa ay aasto korontiisan meesha ka tegin. Kadibna waxay dib ugu soo laabanaysaa San Lobo, ayadoona aad u murugaysan sanado kadib. Markii ay sheegtay sheekadii dhacdadaana, dhammaan dadkiina way aamusnaa ayagoon ilmeynaya. Heatherna aad ay u oonaysaa intay ka sheekeynaysa sheekadan. Jenny iyo Isra ayagana waxay isku dayaan inay ayada aaminsiiyaan. Markii xaaladii caadi ay noqotana, Heather waa ay degaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay Joy ag fadhiisato si markasta ay u caawiso haddii wax u baahdo. Joyna wuxuu u sheegay asagoo aad u murugaysan in aabahooda Ash uu dareemayo in cudurka Joy uu yahay mid aad ugu sii dara ilaa uu gaari karo heer dhimasho, sidoo kale ay tahay inaysan badbaadi karin asaga. Laakiinse Heather ayaa waxay isku dayaysaa in walaalkeeda Joy ay niyad u dhisto, sidoo kale ay ku qancisan wax walba ay hagaagi doonaan. Kadibna Ash ayaa kusoo galaa qolkii, isagoona kasoo noqonaya magaaladii uu daawada kasoo raadinaya. Wuxuuna isla markiibana bilaabay inuu boorsiis uu kala soo baxo daawooyinkii dhan, isagoona aad u degdegsanaa si usoo badbaadiyay Joy. Sidoo kalena wuxuu wataa maro si uu dhiigga Joy ugu wareejiyo. Sidaa hore usoo sheegnana, dadka qaar ee dhiigooda wuxuu leeyahay difaac aad u adag, dadkaasna waxaa ka mid ah Ash, waxaana laga yaabaa inuu waxtar u yeesho Joy. Laakiinse Heather isla markii waxay u sheegaysaa in haddii cudurka uu si weyn gudaha u galo jirka, wareejinta dhiigga aysan waxtar ku yeelan doonin. Waxayna intaas kii daraysaa in keenta ay kasoo qaaday dhir dabiici ah, taas weli Molly ay u dhiibtay si ay uga samayso daawo si looga hortago fayraska, sidoo kalena loo yareeyo calaamadihiisa. Laakiinse Ash wuxuu weli ka cabsanayay in Molly aysan ku guuleysanin samaynta daawadaas, maadaama fayraskan uu yahay mid aad u xoogan, sidoo kalena adduunka uu si aad u soo burburiyey. Ugu dambeyntii 2 maalmood kadibna, Molly ay dhirtii Heather kasoo qaaday waxay ku guuleysanaysaa inay ka samayso daawo yar, taasoo daciifinaysa astaamaha fayraska. Fayraskaasna waa isla midkii adduunka soo burburinayay, laakiinse markan wuxuu ka yar khafiifsan yahay midkii hore. Daawadiina waxay xakameynaysaa xanuunkii, laakiinse mala filaa inay waxweyn u tarto dhammaan dadkii uu ku dhaca fayraska. Kadibna Heather iyo Molly waxay kasoo degayaan baskii. Markii Molly ay daaweyn u samaysay dadkii kalena, Qori oo ka mid ah dadkii lagu daaweynaya daawadii ee Molly ay samaysan wuxuu arkaya Heather. Silan Flan wuxuu weydiinayaa Heather siduu u ekaa shakhsiga ku lugta lahaa dilkii Riif. Heatherna waxay u sheegaysaa in qofkaas uu ah qof murugo badan uu ku jiro, sidoo kale depression ayaa ka muuqday, gacantana wuxuu ku lahaa shaabad ama tattoo dahabi ahayd. Qorina waa uu naxayaa maadaama uu ogaaday in ninkii dilay Riif inuuba ahaa Silas, wuxuuna go'aansanaya inuusan arrintan cidna la wadaagin si aysan dembi u dareemin, maadaama Ash uu ah qofkii u ogolaaday Silas inuu baxo isagoo nool. Waqti xaadirkaana qoyskii Joy waxay la murugaysayeen xanuunkiisa, maadaama Joy caafimaad ahaan uu sii daciifayay. Ash iyo Molly ayakana habeenii maalin waxay ku dadaalayaan caafimaadkiisa, laakiinse nasiib xumo ugu dambeyntii fayraskii wuxuu ka adkaanayaa Joy, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Ash iyo Em ayakana aad ay u oonayaan, dhammaan qoyskiina waxay la murugoonayaan geeridiisa. Kadibna Ash wuxuu go'aansanayaa in meydka Joy lagu aas meeshii ku asnaayeen Ash aabihiis iyo hooyadiis iyo weliba eygiisii Lucky, waana meeshii ugu weyneed ee murugadu ay kasoo bilaabatay. Kadib markii uu murugay, sidoo kale aad u niyi jabana, Ash waa uu baxayaa, wuxuuna soo tirtirayaa derbiga uu ku qornaa ciwaankii San Lobo. Sidoo kalena wuxuu isku dayaa inuu gubo, sidoo kale u burburiyey maktabadii uu buugaagta ka akhrisan jiray Joy. Laakiinse hooyadiisa ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inuusan sidaas samayn, waxayna ku qancinaysaa inuusan gubin maktabadda. Maalinta xigtana Ash wuxuu isu keenayaa carruurtiisa, kuwaasoo kale ah Heather, Alex, Georgie, Maureen, Jane iyo weliba Israa. Wuxuuna ka raaligelinayaa inuu u diidi jiray inay ka baxaan San Lobo, isagoona hadda bara inay la qabsadaan adduunkan argagaxle sidai ugu soo noolaan lahayn, sidoo kale u badbaadi lahaayeen. Kadibna dhowr maalmood ayaa lasoo dhaafayaa. Ashna wuxuu soo aadaya qolkii Joy si uu soo aruuriyay buugaagtiisa, sidoo kale ugu shubo kartoon. Meeshaasna wuxuu Silan uga helayaa buug xasuus qor ah, kaas weliba uu qoro Joy, waxaana ku qornaa qorshayaal badan oo uu lahaa Joy. Joyna wuxuu buugga uu ku qoraya qorshe kaasoo weliba ku saabsan inuu dhisayo tower raadiya ah, kaasoo isku xira dhammaan raadiyaasha adduunka. Islamarkaasna wuxuu sheegaya inay jiraan lambaro badan oo loogu talagalay in lagula xiriiro dad kale adduunka ku haray. Wuxuuna buuggii u keenaya dadkii kale ee San Lobo, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa dhisi doonaa tower raadiya, maxaa yeele waxaa kala xiriiri karnaa haddii ay jiraan dad aan anaka ahayn oo weli adduunka ku nool." Fikradaasna waxaa iska lahaa Joy, waana mid rajo badan ay ka muuqato. Dadkii oo dhanna hadalkan aad ay ugu farxayaan, waxayna markiiba bilaabeen in towerkii ay keenaan, waxayna kala qaybsanayaan shaqooyinkii kala duwanaay. Ash iyo Isra ayaka waxay taagayaan raadiyihii, ayagoona ku rakiba hal monitor. Maureen iyo Alex ayakana waxay hagaajinayaan qalabkii gudaha ee guriga. Intaas kadib Maureen ayaa waxay u sheegaysaa Alex in aabihiis uu qalad ka fahmay, sidoo kale asagii Joy uu isku si u jeclaay. Alexna hadalkan aad ay ugu farxayaa. Kadibna Ash ayaa wuxuu isku dayay inuu raadiyay dad nool isagoona isticmaalaya raadihii, laakiinse maba uusan helayn. Kadibna Heather iyo Jane waxay diyaarinayaan meelihii carruurta ku ciyaarayeen. Mid ka midna meelahaas waxay noqonaysaa baseball, halkaasoo isticmaali jireen. Carruurtiina waxay ku raaxaysanayaan ciyaartii baseballka. Kadibna Heather ayaa aabaheed Ash waxay weydiinaysaa qaabkay u shaqeynayaan nambarada raadiyaha. Asagana markii u sharxaan, ayadana waxay soo xasinaysaa nambaradii ku qornaa magaaladii ay safarkeed kusoo arkaysay. Ashna wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa in nambaradaas ay yihiin dad nool, wuxuuna aad ugu farxayaa arrintaas. Kadib markii la isku dayay towerkii raadiyaha iyadoona la isticmaala nambaradii Heather ay sheegtana, dhammaan dadkiina aad ayuu farxaya, maadaama markii ugu horreysay ay dhegeysanayeen cod gabar, taas oo weliba ka socota meel kale. Gabadhan waxay sheegaysaa in nolosha aysan joojinin. Gabadhan waxay ku sugnayd meel u dhow webiga, waxayna dhahaysaa waxaa meeshan ugu noolnaa 77 qof. Ashna wuxuu u sheegayaa in 77daas qof laga sugaya inay imaadaan San Lobo, sidoo kale ay Samaysaan tuulo ballaaran. Farxaddan waxay noqonaysaa mid bilow u noqonaysa mustaqbal ifayo, waxaana lagu xasuusan doonaa Joy inuu asaga ah hogaamiyaha rajadan oo dhan. Intaas kadib waqti xaadirkan waxaa 30 san laga joogaa tanii markii wicitaankaas taawarka la sameynayay. Sidoo kalena waxaa 50 san laga joogaa bilowgii fayraska musiibada ahay. Waxaan arkaynaa Ash oo weli nool, laakiinse waqti xaadirkan waa uu duqoobay. Waxaan arkaynaa asagoo dhex socodsan Loobo, isagoona la jooga Jack, kaasoo weliba ah wiil ay dhashay Haysar. Waxaan ogaanaynaa Haysar inay ayada ay guurtay mid kamid 77 qof ee imaanaya San Lobo. Waqti xaadirkan Haysar waxay haystaa wiil, Ash asagana waa awoowe. Ugu dambeyntiina kadib dhammaan wixii Ash uu soo maray muddooyinkan faraha badan, kadib markii uu waayay qoyskiisii iyo weliba adduunkiisii oo dhan, haddana weli asaga ma uusan quusan, wuxuuna lahaa rajooyin fara badan. Waxaana soo ogaan inuu soo yeeshay xaas iyo carruur, wuxuuna soo dhistay meel ammaan ah, asagoona la midooba bulshooyin kale. Deegaan yaroo asaga iyo Mooli ay dhisteen wuxuu markaa noqonaya tuulo aad u weyn, waxaana laga yaabaa inay mustaqbalka ay noqoto magaalo ama waddan. Ugu dambeyntiina waxaa ogaataan in noloshii maalmaha mar walba ay yihiin bilow iyo rajo cusub, sidoo kale inaad quusatidna waa wax ugu xun. Waxaan halkaas ku amaanaa taxanayni maanta. Haddii aana la soo gaarto dhamaadka muuqaalkan, ha ka ilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh maca asalaama.